Been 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 baa kuwaale si dadka loo caayo, qabiilada loo caayo, inaa dadka réseau lagu mashquulo. Ciisena ma isku Ciise ayaan wax u qabanaya. Ciise wax uma qabanaysid, dadkaa mashquulinaysaa. Ciise meesha laga leynaya waa Jabuuti. Ciise qofka baabiinaya waa Jabuuti. Ciise waxaa kala diray waa xukuumadda in Cumar madaxa ka yahay. Waxaa dadka isku diray anoo Ciise kala qaadqaadin oon xumaan dhex dhigayn Ciise, si meesha Ciise laga gadoomiyey oo laga baabiyey waa u soo horeysa waa Jabuuti. Waxa Ciisaa baabiyena waa ina Cumar mama Ismaaciil Cumar Galaa baabiyey. Marka runta la iska sheego, ina Cumar waxa u joojiyey, caajina ugu joojiyey Sheekh Bashiir 2014. Canfarta cadow maahayn. Canfartu c'est pas des gens xunxun maahan. Nin kastaba dhul buu Ilaahay siiyey, nin kasta meel buu Ilaahay dejiyey. Canfara Ciisena Ilahay baa isku keenay de. Waa kuwan de Jabuuti la deganay de, ma dad xun baa idhahdaa de. Canfarta Jabuuti isagoo kale la deganay dad fiican bay ahaayeen de, waan wala shaqaynaynay. Kimbesi Canfar baa la shaqaynaysa, ma Canfar oo daaba shaqaalayagayaan inba waa ka sareeyey. Anaa mas-uulka, dad fiican bay la shaqaynayaan oo ixtiraam leh oo afgaaban. Ay ma dadkaan been ka sheegaa? Dad xumaan ka sheegaa? Ma been baan sheegaa de? Waxaan arkayn baan sheegaa, waxaan arkayn baan sheegaa, waxaan arkayn baan sheegi karaa? Maya. Ma been baan abuuri karaa? Maya. Dadkaan la soo shaqaynayay, iskoolka aan mas-uulka iskoolka ila dhigay, aan sii qaaday, maalin soo qaaday, dad Canfari ahaayeen oo vraiment sympa oo vraiment souriant bay dadka ahaayeen Canfar. Nin kastaba Ilahay qabiil buu ka dhiladii. Anu haddaa kayga anduu aniga dayacay, Ciisihii anduu isagu naftiisii iyo dhexdiisii isagu is dayacay, hadday Canfartii isku duuban yihiin, pourquoi on est jaloux? Sheeg, pourquoi on est jaloux? Maxaan uga xumanay Canfarta markay is haystaanay, gacanta is haystaanay, isku la duwan yihiin? Maxaan uga xunaya? Sheeg. Adiga waxaa lagaaga baahan yahay inaad kaaga hagaajisid oo kaaga dayaca tirtitid. Markay aragtid reero kaloo isku duuban oo fiican, markaa aragtid inaad noqotid jaloux mind, waa inaad ku faraxdid. Waa inaad dad kaloo isku duuban markaa aragtid ha kala kaxayn, fitnada dhex dhigin. Ilaahay macaankayga isku jecelin, qabiilnimadii reerkooga isku ururseen u dah. Se adigu maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad is ururiso, is hagaajisido, liinkaaga hagaajisay oo dadkaaga idab yeeshay. Haddaa intaan xaggaa soo fadhiisto Canfarta caynkaa, Canfar caynkaa maran karo, waa ceeb. Mabas qof weyn baanahay. Ma da'daaban ayaan qabiil ku caaya? Ma da'daamaan reera ku caaya? Maya. Siyaasad baan u soconnaa. Hadduu dalka maanta Jabuuti madaxweyne ka noqdo baalkii Nagiib Cabdilkamil, waa nin Canfarya. Okay, hadduu maamuli karayn ma maamuli karay. Hadduu maamuli karayo, uu waaqu yeesho, uu waddanka hagaajin karayo, inuu Cumar dhaamo waay. Hadduu nin Samroon meesha soo fadhiisto, uu dalka Jabuuti maamulo, uu waddanka hagaajiyo, uu waddanka dhiso, uu horumar geliyo, uu Jabuuti ku dhashay, why not? Maxaan ku diidaya? Nin Isaaqa hadduu madaxweyne noqdo, why not? Maxaan ku diidaya? Ili meesha waa demokrasi weeyaane. Ma been baan isku sheegnaa? Marun baan isku sheegnaa? Ilaa maanta nagula shidaaraya waa Ciise, waa Ciise, waa Ciise, waa Ciise. War meesha Ciise waa la isku shidaaray. Ciise waxa waa faloosh taas. Anigu waxaan u baahnay wax demokrasi, wax caddaan baan u baahnay, wax transparence baan u baahnay. Ilma 44 sannadood seebay aniga fahmiya noo xakumi karaan? Fahmiyar baan xakumay aniga. Waay uu leey waa Ciise iska aamusa. Aabbay ila socda aniga, aabbay aniga nila hadlaya maanta, anigoo aabbay nila socda meeri aamus waraab. In Ciisa waddanka hayste tol baa nee beri bay hagaagaysaa, dodoomiye hagaagaysaa, waqtigee bay hagaagaysaa, waqtigee bay dee hagaagaysaa meesha silic dee. Maxaa marka maxaa ku fadhiyaa markuu awoogay aniga Xasan Guli soo xakumay, markuu Ismaaciil Cumar Geele aabbahay soo xakumay, markuu jaamicatilikalbaad sida dariiqa ii jijiday? Marka waxaan ku sugaa markuu dinay baalkii muxuu baalkii Caynaashe uu haddana diba xakumayaan joogaa. Deux générations waa soo dhamaysnay, trois, quatrième génération waa quatrième génération. Waxa deux générations Jabuuti baa beenba, deux générations iyagoo shaqo tegin baa dhintay, iyagoo reer Jabuuti 44 sano calankaa taagan. Dad dhalinyar baa weli shaqa tegin oo wallahi oo bilaahi kaartadii shontiyeyga la soo hadasha oo weli shaqa u kicin oo meel weli shaqa ka surgin shaak.
44 sano way jirtaa. Intii reer faamigooga wax iska haysteen qurbaa usoo yacan, intii waxba dee faamigooga iska itaal yarayna oo meel dariiq loo maro visa wax karayna, wallahi xaggay bay fadhiyaan. Reer la ciyaal dhaliyo, reer la waxeeyo, meel ay ka tuujeen ma jirto. 44 sannadoodba xagga ayay reer quraatana inay waddanka xukumaan la doo faamiir quraatana waddanka xukumaan may dhici kartaa? Maya. Maan maqli karnaa? Maya. Maan dhegeysanaa? Maya. Waan eegnay, waan samirnay, waan aamusnay. Marka maxay dhahay? Gaajadii baa loo adkaystay. Iminkana maxay dhahay? Gaajada ay ku jirtiin baan igu wasaynaa. Gaajada la igu wasiday ma dhici karayso. Koraankaa laiga gooyey, mishaarkaa laiga xidhay, beresambona iska dhex uu booliis soo qaado, uu soo xiray. War maxay igu soo xiraysa? Meel labaalaan weydiinaya, iska joog xagga. Waa la yeedhay. Haa, iska soo, waan kugu soo khaldamay, waa iska soo baxay. War shaqaan tegey, maxaa dhacay? Shaqaan ku socday. Koraanka hooyadii laga gooyey, hooyada nagaadh baa la geeyey. Nacam dee dhibaato kasta markaan soo maray, wax kasta soo maray, markaa maxaan sugaya? Inaan dhinta de, inaan isdilo de, inaan laydilo. Markaa dhimashada haqba inuu dadka kale dhintaan ay dad noolaadaan unbaa meeshan. Marka diinta Abdirxiim Gulaal baa xaggan ka caaya maanta. Isagaa sarkhaankana ilmazinada yar xaaraantani baray aniga anoo garanin hore u sheegay oo laga yiri ninkan iska jir. Abdirxiim Gulaal waan u sheegay, war ninkan ma garanay, iga daawan karin, waan garanaya kari, iga daa. May buri lacagtan uu dadka tutusayo xaggee lacagtu ka timaadaa? Jabuuti ka timaadaa. Wuxuu ku qaataa, lacag buu ku qaataa weliba dadka u soo galaya. Marka qabiilada la caayo anu ka siiyaaba dadka qabiilka la ciisaa, qabiilada kale, amba Samaroon la caayo, amba Isaaq la caayo, amba Canfar la caayo, dadka u camiraya u soo galaya. Billah calaykum, ilaahayna ka cabsada. Qabiil qabiil waxba kama dheera, qabiil qabiil kama laandheereysna, qabiil qabiil kama horeeyo. Aakhira lagu kala horeyn doonaa, aakhiro iyo jannada ayaa lagu kala ninka dadka kala horeyn doona. Waxaa la ogaan doonaa aakhiro yaa la kala horeyn doonaa. Maalintaaba xisaabta imanaysa. Liinka markaan aakhiro tagno yaan kala garanaynaa kii kala horeeya. Si adduunka nina ma kala garanayo. Suqtuu Kanadaan joognaa, meel la waa sima sima. Inuu Cumar hadduu dadkiisa ka naxayo, kuwa adeerada wahaa uu walaalkii dhalayba Montréal jooga. Pas de pitié, pas de pitié meeshan. Carar hadduu futalay waa kaas iyaalku adeerkii wax u soo qabto. Inuu Cumar carar oo Montréal jooga, carar walaalkii baa dhalay, walaalkii rumaad baa dhalay, aan kaarteseer jaar ahayn baa dhalay, kuwa Montréal iska jooga. Carar waa kaa xasiya, carar waxu qabta, carar personne. Marka siyaasaddu waxaan leeyahay waa intérêt personnel. Haddaan kaa dhex arki waayo danku mali inuu dadku fahmaan taa. Marka maanta waxaa loo baahan dadka reer Jabuuti, shicibka reer Jabuuti waxaa loo baahan maanta inay isku dubnaadaan. Se aniga sarkhaanka yar oo ilmazinada xaaraanta yar inuu aniga Facebook iyana Sheekh Bashiir soo nabow na soo dhigo xagga amayn. Horena Dirxiin Gulaan oonu sheegay, war ninkan maalin kasta daaf buu cayo khaniiska yaradaa, sidee baa ula hadli kartaa? Daaf buu khaniiska yaraa maalinta dimirkee baa ku siiya Dirxiin. Muxuu yiri maanta Mario danta Ciisaan ka shaqeynaya namari buu yiri. Dumarkii lacagta u gurayey oo wax kasta u soo dirayay yuu soo caayey, uu sawiradooda soo dhigay oo ka goostay. Meelay ay dan ugu jirto dadka soo jijitaa, meelay dan ugu jirto. Lacag rusi bay ahayd, lacag dir ma ahayn, dad ku xumee bay ahayd, lacag rusi bay ahayd. Markuu soo gelay xaggaa waxay soo geliyeen waa Dirxiin Gulaal. Madaas maan jeclayn inaan barto, maan jeclayn inaan la hadlo. Horena waa laiga digay. Dad badan oo aniguna aan isku xidhnayna hore baan kula gonay fadligiisa, hore baan kula gonay. Waxaan ka yidhi maya, iska daaya. Maanta qadiyadda Ciisaan ka shaqaynaynaa, meel baa ka soo wajeesanaya daayankeeda. Se bad kasta baan waxay gelin waa Dirxiin Gulaal oo kale meel kastaba iga turaya. Se hore baan u jabay, hore baan u jabay, dib se uma jabayo. Hore baan u bartay, dib uma baranayo. Se waxaan iga dhaadhacsan xilli kasta, waxaa iga dhaadhacsaneed tolnimo iyo ciisanimo wax isku qabta, isgarab joogsada, bal hore ha u socono. Taaba maahinba, waa filin kale waxa la wadaba, filin kalaa la wadaaba.
Odayro Iftin la yidhahdo oo joogo Bruxelles, joogo Starkhan, yuu dabka ka soo qaataa lacagaa ii soo dira, dadkaan tusaya, dadkaan maawelinaya. Onsekiina uu qofku u shaqeyn garanaya. Ismaaciil Taani, Iftin isku xidhan yihiin, gebiga isku waa shan yar oo u shaqeey. Risooga ayaan dawaqinaynaa, been baan ka abuuraynaa, Ciisaan kala kaxaynaynaa, Ciisaan dadka ku kicinaynaa, Ciisaan waxaynaa. War nin mamaasan intuu xaggaa soo fadhiisa ma macaayi karo. Ciyaalka Ismaaciil Margele adeerkii Montréal bay degan yihin, wallahi Montréal bay nala degan yihin. Ma soo baxaan dad, ma doon doontaan, afku ugu gaaban yahay jaar baan kartase. Haddii Cumar inuu hadday meesha mamaasanimo wax la isku qabanayo, kuwan Montréal barafka jula jooga inuu Cumar wuxuu qaban lahaa, uu wax siin lahaa. Adeernima hadday jirto, Cabdi Cumar Gelle, Cabdi Cumar Gelle wuxuu deganaa saanta Madeeqa Sacaade Kegley. Maxay gashaa? Arrondissement 3 bay gashaa, linka arrondissement 3. Markaa saa timaadid, walaalkii baa galay, Cabdi Cumar Geelaa gala. Cabdi Cumar Gelle, Ismaaciil Cumar Geele walaalkiisii Rumaat muxuu degan yahay? Wuxuu deganaa kartoon iyo baalkii muxuu ahaa arrondissement 3 buu degan yahay. Saanta muxuu ahaa Sacaade Kegley agteeda, xagga arrondissement 3, marka xagga xaafadaha kala dambeeya, Cité Progrès. Meel cité gendarme baa jira xaggan, meel gendarme citéga baalki maxay, cité-ga baalki maxay, marka laga soo wacdo baalki maxay, baalki Dalasio laga imaado dariiqa muxuu ahaa Mandela, meeshii saanta Sacaade Kegley ku waxayso kee kuibiso xaafadeeda Sacaade Kegley, xaafadaa buu walaalkii deganaa. Dialyse buu ku dhintay in Cumar Cabdi Cumar Geli, dialyse buu ku dhintay. Waa nin walaalkii Rumaad. Cartag baa laga yiri, cartag Cité Progrès, cartag baa laga yiri. Ah, abtiyo warsama diiran ku salam walaalkii oo hadda markaasi waa deuxième mandat waaye, waa troisième mandat buu galaya malayn, deuxième mandat waaye. Ninka Cabdi Cumar Gelle maalin kasta wuxuu ku nici jiray, wuxuu ku nici jiray: war Ciisa san ka daa, war waddanka sidan ka daa, beri waxaa nakay nagu soo noqon doontaaye, ka daa, waran jira maalin kasta Cabdi Cumar Gelle. Intuu dhex hurdiyay aqalka Barkhagurad uu ku sarkhaamayay, ku dhex barjeenaya walaalkiina pletier anoo madaxweynaha walaalkii oo laga yiri maanta war ninkan sanitaire buu u baahan yahay la qaaday diyaaradda saar oo maan geyn kara waaya Faransiiska. Siduu geeyay Sacad Cumar Gele mu geyn kara walaalkii de muxuu geyn kara waaya Cabdi Cumar Gele? Waay war dadkiina isweydiiya, war dadkiina isweydiiya. In Cumar fahmi ma yaqaano, tol male, mamaasan ma yaqaano, wax ma yaqaano. Dad bay ka dhacsan tahay maanta in Cumar andaa ka hadlaysan mamaasan koo dhan baa ka hadashay. Maya, in Cumar muxuu yaqaanaa? Dantiisa iyo danta ciyaalkiisa. Qofka dantiisa ka soo horjeesa una markaas waa smart. Qofka markuu dantiisa garto, anu waxaan leeyahay jifili siid baan leeyahay, dantiisu gartay si waddanka loo dhacayay, si dadka loo kala qaybinayay. In Cumar madaxweynimana waa booliis. Dadka u horreeyey uu ka dhigay afshaxa maxay waa mamaasankii baalki maxay ahayd, mamaasankii reecigaalkii yuu saa u duubay. Maalin waxaa igu timid wallahi Kibesi habeen baad weekend samedi soir Pino Bark saanta Xabiib Dirs Xasan Guuleed gabdho adeerku igu timid weys wallahi bicalcalis aroos bay ka timid oo nacam ciil baa hayadii waa arkaysaa, ciil baa hayadii shalay iyada ahayd, maantana iyadaa naanaabaysa. Waqtigu saa isku wareegaa, waqtigu uu wareegaya. Maxay kani maxaa loo isaa ban garin mankan baa laga waa in Cumar baa naka saa noo galay. Mamaasanka ayaa iga masaxa bay weysa, mamaasanka ayaa iga masaxa bay lahayd. Kaniifka baarkay wareegay tagtay, kaniifka dhex saxatay ku dhex weysa. Maxaan kiri maxaa ku dhan anuda keliya waa mooday caadi hablii bay garmay wallahi way aroos baan ka imanoo maanta ma garanayo wallahi way weysa. Hablo badan baa la socdo. Markaa laga yiri waa Xabiib Dirs Kimbesi Pino Baarkeed. Waan yaabay, fajac baa igu dhacay. Marka in Cumar marka laga hadlo lagama hadlin mamaasan. Waxaa laga hadlay waa cadaalad, waxaa laga hadlay waa sinaan, waxaa laga hadlay waa eexasho, waxaa laga hadlay waa qabyaalad. Dad badan waxay iska dhaadhicinayaan, ay moodayaan xilli kaste haddaa in Cumar laga hadlo mamaasanka laga hadlay. Okay, inta mamaasankoo gaajoonayso qurbaan iska fadhida ma lacag buu siiyaa, muu biiliyaa? Anu waxaan iga leeyahay in Cumar walaalkii Rumaad ciyaalkiisu Montréal bay joogaan. Annagu kartaseed baan yaan jaarnahayn, kartaseed bay joogaan.
Jaarnayn Montreal bay joogaan. Intaan iminkan la hadlay, live kan la hadlay, wallahi billahi saan u nool lahayn buu nool yihiin dee. Inuu Cumar waxma soo diro ma yaqaaniin dee yakiiba dee markay Jabuuti joogay baa anaka jiraba u iman jiraba maadiyo waa wallahi halkaa bay joogaan halkaas. Mar magacii baa dhibaya, mar qabiilkii baa dhibaya, mar magacii abood adeerkood baa madaxweyne xukumayaan rien. Marka dadku inay iska dhaadhiciyaan maa kelmaddaas, inay urloobaan dhalinyartu, inay dadku iska dhaadhiciyaan, kuwa kalena iska badaabadii, kuwa kale oo dad kale qurbaan ku nool ba iska badaabad fadhiyaba dariiqan fadhiya oo magacan uu ku noqday xanuun ku noqday, xanuun ku noqday magacan qabiilkan ka kaalay. Ismaaciil Cumar Geelle horta aniga wuxuu igu yimid guudka igu yimid anoo yar, anoo yar guudka waa laigu yimid dee Jabuuti, guudka Jabuuti Miskiin Xamuudi waa laigu yimid saaxib. Dad badan baa igu yimid oo toortey ayaa igu yimid soo furay. Allah yarxamo, maanta way naga hooseysaa. Maka Geelle, Allah yarxamo, saatan saan miskiin ahayd oo wallahi aqalka iska fadhiya xanuunsanaysay. Beertii agteedaan ka shaqeynayay galabtii xagga markaan waxa u tagay jadasha la fadhiisanaya xaawadeeda Suleymaan Carab Suleymaan Cawleed jaarkayna waa uu iima jira galabtii waxa meykii markuu soo maro Carab Suleymaan aabihii, Allah yarxam, ilah naxariisto, dad fiican buu ahaa. Waraa maadeer, adeer ma fiican tahay? Bal kaafee maanta ii soo soo usubi jiro. Gaariga xaggaar buu dhigan jiro oo lagu safinayo talcasibi hortiisa igaadka halkaa dad badan baa igu soo mari jiraan arkay. Waqti yar, waqti bay ahayd, waqti hore ahayd, waan yaraanday waqtigaas. Marka laga hadlo, haddaa laga hadlaya qabiil laga hadlaya dee, haddaa laga hadlaya reer laga hadlayo, masaka in badan baan ku dhex jiray dee, aan ku dhex noolaa. Waa 2003gii, 2004kii on personne khatar xayla soo hadashay in Cumar madaxweynahayn baan ugu guudkaan joogay, in Cumar madaxweynahayn oo Xasan weli waddanka xakumo. 99kii waxaan u shaqaynay ahayd Silvo. Waan yaraa wallahi, j'étais tout jeune baan ahaa. Kuur baan subaxii ka yimid ahayd, galabtii Silva ila soo hadlay. Silvada qofka garanay baa Silvo, ninkii lahaa maarka restaurant Le Masque iyo Jibtuniga lahaa. Xaggaa buu igu isku barnay Cali Yaquub. Jibtuniga iman jiray isaga gabadhiisa xaaskiisa Khadra Dugsiye. Dad fiican daba baray, dad fiican baa bartay. Waxaan xasuusanayaa Cali Cadnaan oo barakaasiyo maalin kasta fadhiya talcasi wixii la fadhiya subax. Wallahi waan xasuustaa Cali Cadnaan baan xasuustaa 2001, 2002gii yaan Cali Cadnaan oo barakaasiyo oo la fadhiya albaabka hortiisa du matin ilamaa duurka ruux jira soo qaadi jira. Markii laga soo barakaasiye ka dhigay baalkii maxaa yeelay way maadigoaad qof garani ma jirto. Waxaanii soo maray dadii soo maray, waxaa turutay soo maray ma malaynaysa. Dad badan baa kabooga guray, aan kaba khanada u geliyey. Dad badan baan gaadhiyaasha ku qaado xaafadooga hurdo geeyey. Nolol baan soo maray badan, wax badan baan soo arkay. Anoo yar baan wax badan soo maray, wax badan baan soo arkay. Maxay noqotay? Anii muu shaqagen wax la yidhahdo baalki maxay ahayd imuu wax la yidhahdo qabiil kuma shaqa tegin anigu, jamais, jamais. Shanteeda afarood Ilaahay baan la kaashaday iyo intii waxaan bartay. Wallahi, wallahi, Ilaah u naxariisto, nin fiican baan, nin fiican baan wallahi. Iqbal waan ku salaamay. Kusi curadkaa soo galay. Iqbal Jaamac waan ku salaamay. Nin Jaano la yidhahdo, Allah yarxamo Jaano, kan turqiga soo galay, domainka soo galay. 99kii waxaa igu yimid ahayd odaga maxay ahayd, maxaa lagu qabtay? Silva ku qabtay, suwaari ku qabtay, mushaan ku waxeenay suwaari kiisiya baan ka. Waxaa igu yimid odaga Barkhagurada oo intuu jiini sita lagu wada baalkii jad, Allah yarxamo, maanta iga hooseeya inaan ka hadla maahayn. Astaqfirullah ya akhi, astaqfirullah, dembi inaan ka furta ma rabo. Nacam de waxaan soo arkay yaraan ku soo arkay de wax badan baan yaraan ku soo arkay de. J'ai passé beaucoup de temps, wax badan baan soo arkay. Allah yarxamo baalkii maxay odagii, Allah yarxamo, kilibshinoogaashanay boqol jiri Barkhagurad, je me souviens très bien. Xaafadiisa Gurad baa ina Gurad dibitee yaan saaxiibaneen oo aqalkiisa tegi jiray.
100 jire kalebshinooga xakumayey Saacad Kumaad habeen duurka suu yima jiro la Soomaaliya. Adeer, maxaan doonayaa? De waa dadkaasi waa dadan dee eg de waa de jacayl baan kusoo koray, jacayl baan kusoo koray, kumaa soo korin maxay ahayd qabiil, kumaa soo korin, kumaa soo korin xumaan, kumaa soo korin dad saa isku haystaan kusoo dhex koray, dad isjecel wax siiyaan kusoo dhex koray, kumaa soo korin qabiil is haysta, reer iscaaya, mamaasa xumaantooda ma arag, Ciisaa kale xumaantooda ma arag, nacam dee ma arag, xumaan kuma soo dhex korin. Maxaan kusoo korin? Lacag. Maxaan kusoo dhex koray? Dee yaraan baan kusoo shaqaystay, yaraan baan kusoo shaqeeyno noloshada, yaraan baan kusoo. Anigu haddaa maanta idhahdo qof Yunus Muuse ay shaqo geeye, may lama soo helay, xaaraan, ma oran karo, jamais. Marka adigu naftaada u shaqo tagtid oo kartidaada ku shaqo tagtid, waxa lagu dhibo waa xadhisaa. Marka lagu geeyo uu adeerkay amba oday gacanta ku qabto, diplomka koor qaato, karood koor qaato, ii shaqa geeya, qofkaas shaqada ma xajisto, ma qabto, uu ku ciyaara shaqada. Baskana maxaa lagu keenay qofkaasi? Pistonage baa lagu keenay, qabiil baa lagu keenay. Isla markaan meel tegayo qabiil kuma tegin, aqoon baan ku tegey, garashaan ku tegey, waxaan garanayaan ku tegey, reer kumaan tegin. Intuu xagga ina yaroo farakha soo fadhiisto, ilma xaaraana oo ilma zinaa oo hooyadii la yiri odaygii cuni jiray Ilyaas xaggaa buu joogaa, Torontuu joogaa, hooyadaabaan qaari jiray. Adeenta iska soo qaad inuu Cumar inuu dad baa inuu Cumar ku sheegaya inuu dhalay. Maxaa isku xidhay nabadiida baalkii? Maxay yidhaheen? Iftin Berisons ka shaqeynaya go hooyadii markuu dambeysay waxay Berisons marka shaqeynaysa le si warka laygu soo sheegay. Marka Cabdiraxiim Gulaal hore waan u sheegayba, war ilma xaaraankan, ilma zinadan anagaa na beri maan keeri nagadaa, ninkan keeri nagadaa, waa basaas baan keeri isabqay, waa basaas. Inkastaan dadka aamuso anagu dee afka iskaga dheeri jimunfu dadku ina dadka u galaya lifeka nabadiid baan ka yaabay. Marka qabiila la caayo, war Ilaahina ka cabsooda, wax isku fala. Ismaaciitaani baan la hadlay, Ismaaciitaani dadkii waan mashquulinay, dadkii waan wereerinay, biriri biriri, hay adeer lacag soo dir, hay Facebook dawkhiya, dadka isku dira, dadka caaya, dadka maanta Abdiraxmaan tegis caaya, caaya baalki maxay ahayd agenda busta maalin kasta fiduqud baa lasoo siiyaa qofka, mar baa ka hadli, labaa ka hadli, saddex baa ka hadli, ma saddexaadka waa gardarade. Xilli kasta Sheekh Bashiir buu ka hadlaya. Sheekh Bashiir pourquoi wuxuu ka hadlaya? Sheekh Bashiir waa ninkii ina Cumar jilmajir u joojiyey, ajnuug u joojiyey. Sheekh Bashiir dalka lacag kale muu soo bixin, dadka waddanka lacagta dhacaya oo boobaya inuu ka hadlaya kama hadlo. Sheekh Bashiir baasaboorkiisii baa laga qatay, soo ciyaalkiisa u yimid Canada, retourkiisii laga reebtay safaaradda Maraykanka Jabuuti u taalo, laga xiray oo laga dhigay baasaboor. Xaw ku noqon inuu noqdo doonayay. Baasaboorkii markuu ka dhacay uu safaaradda Jabuuti u geystay New York ee Washington taala, baasaboorkii waa laga xiray. Xaw nin bala baasaboor isugu noqon karaa? 10 faran, 1000 faran muu kala soo bixin. Khamiiskii yaa sitay iyo shandadii labada khamiis ugu jiray markaa soo baxay dalka Jabuuti. Lacag ba yuu soo xaday? Ma Canada lacag aqaluu ka iibsaday? Ma Turkiga aqaluu ka iibsaday? Shirkadee baa Sheekh Bashiir u shaqaysa? Handaa qabiil lagu erinayn, haddaa hadalkiisan uu dadka turqaya, handuu hadalkiisu dadka dhibayn, madarad uu dhisay sheega dee. Sheekh Bashiir madarad buu leeyahay? Ma hanti baa u socota? Ma dukaanaa u socda? Inuu Cumar dukaanaa u socda, Ismaaciil Taani dukaanaa u socda. Muxuu joogaa? Somaliland buu joogaa iminka, Puntland buu joogaa. Uu darooga iyo hubka ka kala shaqeeyaa, uu wax kala iibshaa, uu darooga iibshaa, uu dadka kumaadaa, inuu Cumar u shaqeeyaa. Ismaaciil Taani, qu'est-ce qu'il fait? On sait ce qu'il fait, Ismaaciil Taani. Muxuu dadka u soo gurtaa? Dad isaga dee baayuu soo qaadaa, uu ku shaqaystaa. Ninkan iminka garadkoodka haysta oo dacaska sita